Bay noqon leh.
Nimcoy, Soomaalida maanta joogta waad ogtahay, special weliba hadarna xaraaradii kuleylkana samadaasi maraysa, waa in kinin u socoto iyo inaan aqoonba sida kininka loo doonto oo dhakhaatiirtaba ku xidhnayn. Laakiin wax kastay ahaataba, horta hadday askartu soo dhex gashay, dee horta halkaasa laga ogaanaya ima inuu yahay dee qof sidiisa isagu aanuba xanuunsanayna kuugu socday.
Na ninka wuu ii socday, wuu igu baragaraansanaa. Markuu inanka kale magarasa geedka hoostiisa taagnaa, wadada waan dee ma bixi kare ee waddo toosaa baa jirta, dadka laga dhex arkaya mugta wax soo socda. Qashinka magarasa meesha aniga ilbaabku waa ka dheer meesha muulka lagu rido qashinka.
Waa runaha
Inaan ku ridayay waan arkay inuu soo tallaabo dheeranayo qofkaas, laakiin ismaan lahayn adigu problem kuu keenayo qofkan oo waa qof de, laakiin direct xitaa inanka kumuu baydhin, ma ogtay?
Ciidaas haysan ma jirtaa, Nimco, ay hadda
Inaadeertii baan ishaynaa hadda ka hor igu tiri waa ku bareerayaa. Inaadeertii laxmiya oo magaalada ku xigtay anigii sii xigta degan ba hadda ka hor igu tiri waa ku bareerayaa, aan boolisayga u geeyey. TikTok baa la iska caya, waxaa lagu odhanaya midi baan ku marinaya Jarmalka, soo ma ogid? Dee inaadeertii bay igu soo dhiibtaan malaynaya. Boolisaygu Cid baad is haysaan bay igu yidhaaheen.
Intan kalena ka dabagey.
Naagtaasaan u sheega because iyadaa marka horena igu tiri waan ku bareenaya, soo ma ogidin, Mr. Nine Nine.
Inay wax isu yihiin ama u sheegtay?
Haa, waan u sheegay, anu waxbaan qariyaa.
Aga.
Waan u sheegay, waa family baan ku yidhi, haysta fireenyagu, because maxaa ii keenaya?
Walaal, horta ilaahay laba ragcadood oo horta mahadnaqa intaad u tukato, sadaqana baxso.
Micnihii waxaad moodaa Qofka waxaad Eeg, ninku wuxuu igu socday micnihii inan baa halkaa taagnaa, inan Soomaaliyeed baa ilmo yar wadato halkaa marayso adeegmay, waxay ka timi dukaankan carabka ka baxday, dukaankii carabka ee laga baxay kumuu baydhin.
Walba naftaada maanta ka muhiimsan.
Aniga macnihii wax moodaysa qof iyo eeganaya saas usoo dheereeyey dheereeyey dheereeyey. Markan kasoo kala noqday aan qashinkii soo dhigayna kidinkaaba igu qabtay ba. Su-aal baan ku weydiinaya, miskiin baa laiska soo dhigay, hoostaa laiga soo galay. Iyara dhib kaarkaaga, lacag baan ku dirsay, lacag baa iga xanimnayso Isniinta hadday gaadho. Aniguna Ilaahay baa balaaya iga baajiyey maanta. Bal anigu qalqaaliyad baan ahay, mar baan onan gaaray soo ful karo, kaalay dirso, ku dirso oo
Walaal Nimcoy, horta caddayn waxaa ku filan ma kuu sheegaa?
Haa.
Inuu qofka adiga kuu socday, eeg mindida ninkii maxay ahaydtay, kumuu dilin, miyuu ku dilay? Adun buu kala soo daba orday, maaha?
Anuu buu igula soo cararay. Nin midi uu ku dhuftay ma jirto, kii carabkaa baana ku dhufan ee meesha taagnaayee dukaanka lahaa. Naagtii Soomaaliya ilmaha lasii bisbisleen muu eriyeen ee dhalada heer carartay iyadoona la laynayo. Inankii kale kulmuu noqonoo mididii kulamuu dhaqaaqin, anaa wadna layleeyay dee.
Nimca walaal, anigu carruurta wala carari lahaay hamaagada ilma wadatee. Waana haddaba anigu halkaa ilmaha kaga carari lahaa.
Walaahi waan ooyi gaaray laakiin.
carari lahaa. La jabay malkumaadku waa saaka subaxii kusoo booqday.
Waraa saaka malakumeedkii waa daaqadaha ii soo garaacay. Wallaahi malakumeedkii oo caadi baa daaqada ii soo garaacaysaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Balaaya qashina dejisa. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Walaali, sadaqa baxso, wallaahi bilaa sadaqa baxso haddaba.
De walaan midida Jarmalka ay faaq karta, dadka si yar baa loo dilaa, soo ma ogid?
Maxaa loo dili waayey?
Iyo sibay hablaha intay ku bireeyaan bay magacooda weliba ku korqoraan magacooda, wallaahi.
Inankan isagana maxay ahayd qabtu la kulantay, isagana maxaafadu galaa.
Inuu nin Soomaaliya meesha taagay, haddana waa inankaa ii hiiliyu noqda.
Laakiin adigu, Nimca, naftaadan yar u badnow.
Naa dee walaal, maana islahaa sidaasaa midii hoosta lagugu soo gashanaya.
Waad shay ilkaha lagu soo.